Waxaa maanta xarunta maamulka gobolka Hawd si rasmi ah uga furmay shirkii degmooyinka gobolka Hawd, kaasi oo labadii biloodba mar la qabto. Waxaana shirkaasi si rasmi ah u furay badhasaabka gobolka Hawd Ceeleeye Xuseen Aadan oo ay wehelinayaan maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle Cabdirasaaq Xasan, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idriis. Sidoo kale waxaa shirkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta degmooyinka Bale, Cabane, Sayla, Gumburaha. Shirkaasi intii uu socday ayaa waxaa lagu lafaguray saddex qodob oo ay ka mid ahaayeen adkeynta nabadgelyada gobolka, midaynta cashuuraha iyo dardargelinta arrimaha horumarinta gobolka Hawd.
Waxaa kulan maanta isku kaya yeedhay afarta degmo ee gobolka Hawd, guddoomiyaha gobolka. Shirkaasi oo daaranaa saddex qodob oo ah nabadgelyada iyo mideynta cashuuraha iyo dardargelinta mashaariicda horumarineed ee degmooyinka ama heer gobol. Haddaan usii yar galo qaybta nabadgelyada, waxa weeyaan maanta dalkeenu xaaladda uu ku jiro waynu ognahay ama ku gadaaman waynu ognahay in nabadgelyada aada loo ilaaliyo. Qaybta mideynta cashuuraha waxa weeyaan waxaa jira oo gobolka degmooyin afar degmo ka kooban yahay. Degmo doorashada Kisiko waxa weeyaan saddex degmo kalaa jira. Saddexda degmo ay fadhiyaan guddoomiyaashoodii iyo xogayaashoodii. Meelaha iska soo gelayaan baa jira degmooyinku. Meelaha waxaan isla qaadanay haddii cashuurta wax kala duwan la qaado, dadkiina aan intii cashuurtii bixinahayn in la mideeyo si cashuurtaasi ay u suurta gasho deegaanadiina wax loogu qabto. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa heer degmo, heer tuulo inay bixiyaan beerahooda iyo guryahoodaba cashuurtooda ay bixiyaan si tuulada wax loogu qabto. Taana baaq baan u dirayaa bulshada inay bixiyaan. Waxaa jira dadku waxay leeyihiin waxna loo qabto, tuulo yaroo meel ku taala leh waxna loo qabto. Beer cashuur laga qaadaa ma jirto, guri cashuur laga qaadaa ma jirto. Maxaa wax lagu qabanaya? Dowladdu waxay wax ku qabataa waxa weeyaan waa dakhliga ku jira jeebadooda, hadday tahay qaadhaan ay bixiyaan iyo hadday tahay cashuur ay bixiyaanba. Sanadkii waa iska dhammaad dardargelinta mashaariicda, maadaama gobolka uu ka socday mashaariici, in mashaariicda intaanu sanadku dhammaan dabagal lagu sameeyo. Baaq iyaga waxaan u diraya hay'adihii mashaariicda ka waday gobolka. Waxaan leenahay meelaha qaar ayaan dhammaanin, intaanu waqti sanadku dhammaanin waxaan idinka codsanaynaa inaad dhammaystirtaan.
Anigoo ku hadlaya afka xogeeyaasha gobolka Hawd, qodobka cashuuraha waxaa loo baahan yahay. Dowladnimadu waxay dowlad ku tahay oo nabadgelyada lagaga shaqeeya horumarinta ku jirta in dadku ay bixiyaan cashuuraha, hadday tahay tamaguurtada iyo taguurtadaaba inay bixiyaan ayay ku wanaagsan tahay. Cashuurihii baaqday ee 2023-ka dadku waa inay degdeg iskaga bixiyaan. Cashuuraha bilowga 2024-kana cashuurihii beeraha si guud loo bilaabaya. Marka qof kasta degmo kasta ha joogo gobolka Hawd, meel kasta qof ka joogo waa in cashuurihii dhulka iyo cashuurihii loo diyaargaroobaa.
Shirkayga maanta wuxuu daaranaa oonu ku qabsanay xafiiska gobolka saddex qodob oo lafdhabar u ah horumarka iyo jiritaanka iyo kala dambeynta gobolka. Qodob koowaad wuxuu ahaa nabadgelyada, adkeynta nabadgelyada. Qodobka labaadna wuxuu ahaa mideynta cashuuraha. Qodobka saddexaadna sidii horeba loo soo sheegay wuxuu ahaa dardargelinta arrimaha horumarka, mashaariicda horumarineed ee gobolka ka socday. Awalan haddaan ku horreeyo nabadgelyo, gobolku waa nabadgelyo dhammaan xaaladda gobolka iyo degmooyinkuba waa nabadgelyo. Waxaa kaloon fariintaa ku xoojinayaa uun arrinta nabadgelyada ee nabadgelyo darrada abuureysa ee caroosyada aan caroosyada ahayn ee gaafafka iyo bul caroosyada ee waxa iyo wixii lamid ah ee xabadaha laga ridayo ee dhimashadii dhaawacuba ka dhaceen bilihiina soo dhaafay gobolka gudihiisa. Shacbiga gobolka Hawd waxaan ugu baaqayaa inay ka waantoobaan. Caroosku waa inuu ahaado caroos nabadgelyo, caroos lagu farxo inuu ahaado, laakiin farxad darra hadday ka dhacdo dhimasho iyo dhaawacba ka dhaco caroos noqon maayo. Arrintaana ka waantoobaan leeyahay. Arrinta mideynta cashuurahana Guddoomiyaashii gudoomiye maayarkii iyo xogayii saylaba hortay bay ka hadleen, si wanaagsan way uga hadleen. Waxaan leeyahay in hala dardargeliyo dadka deegaanka. Waxaan horumar baan rabnaa. Haddii horumar la rabo in cashuurtii la bixiyo oo cashuurta lagala shaqeeyo, si cashuurta marka la helna si idinkana wax idinkaga soo noqdaan, oo adiguna golihii deegaanka iyo degmooyinkii baad ula xisaabtantaan. Markaad cashuurta bixisaan, isla xisaabtankiina isu waddo u haysto waa inaad cashuurta bixisaan. Qodobkaana aad iyo aad baan u adkaynayaa. Mashaariicda horumarinta wixii naga qabiyoobayna ee inoo socdayna waanu dabagalaynaa. Kormeer baan gobolku mari doonaa, heer gobol iyo heer degmo isugu jira, wiigga soo socda.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.